Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isimada, aqoon-yahanada tirada badan ee dibadda ka yimi iyo gudahaba jooga, odayaasha, dhallinyarada, ururka haweenka ama gabdheheenna, haweenkeenna, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu dee waa shirka inaan fura un weeye runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shirkan shir Soomaaliyeed weeye runtii. Waxaan ilaawey hay'adaha caalamka, maaragtay, international committeeska, qolyaha wixii ka joogayana waan ilaawey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu uu inooga dhigo shir khayr qaba, wixii khayr qaba ee aynu doonaynana ilaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa runtii. Shir dhibaato wada maaha, cidna dhib kuma wadno, cidna liddi kuma nihin. Wax badan oo been oo baa shirkan laga faafiyey runtii oo aan jirin. Qolaa meel heblaa lagu duminayaa iyo qolaa lagu xumaynayaa iyo kan iyo futuud waxaasaa yaa suuqa galay oo lagu maaragtay jira. Cid aan ku xumaynaynaa ama ujeeddo gaara kale le ma jirto runtii. Shir aan Soomaaliya guud ahaanba waa ogtihiin meel kasta runtii dhibaataa ka jirta runtii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhibaatada inuu maaragtay inooga maaragtay miciino, inooga sahlo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaana qabaa waxaa dhibaa maqlaysaan meel walba ka jira ee gobol walba ka jira, waxaynu inagu galabsanna weeye, innagaa la nimi runtii. Ilaahay cidna kama gardaraado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa runtii in haddaynan Ilaahay u toobad keenin oo Ilaahay loo noqon oo dariiqa saxa aynan marin, weligan ka bixi mayno, weligan ka bixi mayno. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay ha loo noqdo. Sidaas baynu ku helaynaa wanaag iyo aakhiro, if iyo aakhiraba aynu dowlad ku helaynaa maaragtay insha Allah inoogu dhan maaragtay lagu wada kalsoon yahay, ummadoo dhan ka dhaxaysa. Marka anigu haddeer shirkan waa furitaan, shirkiina waa inoo furan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ogaadana cid lagu xumaynayo shirka ama cid loola jeedo gaara ma jirto. Wanaag baannu u qabsannay shirkaa, maslaxad guud baannu u qabsannay. Ilaahay inuu noo fududeeyo oo wixii khayrkaana waafajiyo baannu u qabsannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda East Africa dhammaan garaadada beesha Dhulbahante ee shirka joogta, dhammaan marti sharafta, madaxweynayaasha, ururada, haweenka, wiilasha, duqayda iyo dhammaan dadweynaha shirkan sida sharafta badan uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 3da Oktoobar 2009, waa maalintii aan ugu talagalnay inuu furmo shirweynaha beesha SSC oo aan gogosheeda ay dhigeen jaaliyadda SSC. Shirkan waan ugu magac daray Horseed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu khayr inoo horseedo, inuu wadajir inoo horseedo, inuu nabadgelyo inoo horseedo, Inuu midnimo iyo ishaysi noo horseedo haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay mar labaad, insha Allahu tacaala, shirkan oo taariikhda aan ugu talagalay muddo dheerna weliba jaaliyadani waa soo dhigtay, maanta waa inoo furan yahay. Wufuudda ka soo qayb gashana waan ku soo dhowaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Ujeeddada shirku loo qabtay waa in la mideeyo beesha SSC. Macnaheedu ma aha beeshu macnaheedu ma aha beeshu in dagaal ka dhexeeyo ay dhexda isdilayaan, laakiin waa in fikir ahaan loo mideeyo, dan loo wada jeesto, dantooda ay ka tashadaan siday u gaari lahaayeen. Ujeeddada shirku waa saas. Beesha SSC waa waxaan ugu talagalay shirkan, sidaan ugu talagalay waa inay talo midaysan ka soo saaraan shirkan haddii la yidhaahdo, waa inay guddoonsadaan insha Allahu tacaala wax wanaagsan oo wax hore ka bedelan insha Allah. Ahamiyadda shirkan ahamiyad weyn buu ku leeyahay dhammaan Soomaaliya, dhammaan beesha caalamka iyo bulshada intada kale oo uu leeyahay. Saynu ognahay, dhulkeennu wuxuu ku leeyaallaa meel dhac isku xidha qabiilo ama waddamo kala duwan ama beelo kala duwan isku xidha. Annaguna SSC na ma ogola dhulka Soomaaliya inuu kala go'o. Yacni waa qolada qudha haysta inaan beesha kala go'in. Sidaa daraaddeed ahmiyadda shirku waa saas, waa in caalamkaasaan hore soo sheegay. Haddaan dib ugu yar laabto jaaliyadda reer Nairobi, waa jaaliyad aad iyo aad u da'yar. Da'deedu ma weyna, ma weyna da'deedu. Waa jaaliyad aad iyo aad u da'yar. Waxaan u maleynayaa muddo 6 bilooda meelahaasay jirtaa. Iyadoo saasay tahay ayaan haddana waxaan isku xilqaanay oo isniri, war maanta rag baa laydinka dhigay, maxaad u qaban kartaan Dhulbahante? Dhulbahante maxaa loo qaban karaa? Ama reerka SSC maxaa loo qaban karaa? Gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayndega maxaa loo qaban karaa? Kadib markii aanu daraasad samaynay, tamarteeda waxaa noqotay inaan warbesha la isugu yeedho. Bal horta waxa jira ha la hele, waxa jira ha la helo. Haddii dhib jiro, dhib weyne ma jiro, Ilahay naguma keeno subxaana wa tacaala, oo wax dhib wadana ma jiraan. Xoogaa waxaa jira uun waxaan saa u badnayn oo la xallin karo. Marka arrinta usii fiirisidna wax weyn maaha. Waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala dhibkaa yara jirana in Ilaahay naga saaro subxaana wa tacaala, oo ay noqono dad boggooda burcad la isu mariyey idhaahdo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda ama qalbigooda isu furay. Jaaliyaddu sidaas ay ku bilowday shirkan maanta furitaankiisu yahay. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wufuudda, garaadada, hay'adaha, ururada ka soo qayb gala shirkan iyo marti sharafta kaleba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.